Runtii sharafay ii taha maanta inaan halkaan munaasabadan qiimaha badan aan ka soo qayb galo, oo ah munaasabaddii saddexaad aan u malaynaa intii isbitaalka furnaa, oo maalinba qayb ka mid ah aan halkaan ku soo bandhigaynay. Aan uga mahad celinayo maamulka sida ay u socdaan oo tartiibta ah oo mar walba wax ku oolka ay soo kordhinayaan. Runtii annaga haddaan nahay maamulka degmada Hodan, waxaan dhiirigelinaa dadka wanaagsan, waxaan garab istaagnaa dadka wanaagsan. Waxaan garab istaagnaa dadka wanaagsan, waxaan garab istaagnaa cid kasta oo aan u aragno inay tahay dalkan wax ku ool u tahay. Waxa la soo kordhiyana waa waxaan u jeedno ummaddeena inay baahidaas u qabto oysan shalan haysan. Waad ogtihiin. Waxaa kaloo muhiima isbitaalka meesha uu ku yaallo oo ah Tarabuunka. Tarabuunka marka la yidhaahdo, wax badan ummaddan kusoo dhici jiray. Tarabuunka oo nabada cid is eriyanaysa aysan jirin, qayb weyn ay ka qaateen. Abaalka ay leeyihiinna annagoo ugu talagalno waddadan hortooda ayaga Horyaal, Horyaal aa naloo yiraa, waddadan Horyaal Hosbitaal waxaan u bixina, waddada dhanba Horyaal aa naloo yiraa. Annaga markaan nahay maamulka degmada, qofkii wax wanaagsan soo kordhiyana runtii waa lagu xusaa waana lagu wanaajiyaa. Intaan ka arko maamulka degmada Hodan intaan joogay ma qari karo. Aniga waxaan arkay maadaama wasiir ku-xigeenka caafimaadka uu joogo, dadkii caafimaadka iyo dhakhaatiirtii ganacsatadiina ay joogaan, laba nooc oo shaqa ah ayaan isbitaallada ku arkay, waana cajiib. Labadaas nooc waxa waaye dad ishuba oo professionkooda ku shaqeeya oo Ilaahay ka cabsada oo ummadooda u naxariista oo wax soo kordhiya oo ummaddaas wax ku tara oo dadkaas masaakiintaana wax ku tara, iyo dad ka shaqaysta oon la qari karin, sidii baqaar alaabtaala camal oo dadka uga shaqaysana. Meeqaa soo gashay, calculator wata, asaga caafimaad ma furan, dhowr qof oo keensaday, meeshaasuu lacag ka daldalaa. Marka wixii dhan waxay noqdeen annaga waaba iska kaana dardareen, sababta guri kasta oo villo ah waa la jebinaa. Waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka arrintaas inay dib u fiiriso isbitaallada iyo waxaan ummaddan ka jirta. Culayska kaloo jira wuxuu yahay, waxaa jira dad dhaawaca oo mararka qaar isbitaallada la keeno oo degmooyinka laga keeno gobolka Banaadir. Intii ugu badnayd degmada Hodan ay ku yaallaan. Waxaa lagu leeyahay, guddoomiyow, labadan qof ama saddexdan qof, hal qof waa la aqoon waayey. Marka guddoomiye, waxaan kaa rabnaa adiga inaad damiinato. War aniga qofkan dhiig uga socdo hadda dhimo kara, nimankii nabadoonnadan hoteeladan fafadhiyaan haddaan damiinto see la yeelaa? Qofkiina dee waa bini aadan, dhiiggaa ka socda, xataa waxba laguma qaban karo, sababta qalliinka uu geli lahaa iyo wixii lagu samayn lahaa haddii way ka baqeen. Nin walba waaran maxkamadeeda loo soo jirtay, qofkii waa la badbaadshay, tiisiyaa u timid. Nimankan waa u dadaalay, ICU xataa laga soo bixiyay qaaraa dhahaya, waa layla wadaagaya, waa wax la yaab la waayo. Marka waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka, maxaa xeeroo ka yaalla dadkan maalin walba qaarna de way badbaadaan? Waxaa lagu leeyahay, war kaala bal guddoomiye, labadan qof shantaa firiraa ku dhacay ama waxbaa ku dhacay ama siyaa wax ugu dhacay ama shil gaariga ku dhacay. Dadkiina lama aqoon kare, dhakhaatiirtiina waa ka baqeen sidii maxkamad loo geynayo. Bal guddoomiyahu kaala damiino. Aniguna qararfaan iskaga siiyey mararka qaar oo hadhowna waxaa la leeyahay dee ka keen diyadoodii, dadkan xagee keenaysaa? Marka horta wasaaradda caafimaadka waxaa laga rabaa inay keento xeer dadka lagu badbaadi karo, hadhowna aan la isku qabsanayn oo ummadda culaysaa jira. Waxaan rabaa inaan ammaano oo markhaati ka ahay dadka masaakiinta sidaa ugu naxariisteen, Ilaahay idinkugu naxariisto. Dad damiir leh oo isbitaal oo aan kala ballan annagoo niraa, war qofkaas maanta caafimaadkiisa waxbaan u weynee, isbitaal Horyaalow nin Muuse la yidhaaho meeshaan u malaynaya Doctor Muuse inuu fadhiyo. Muusow inta soo wac, war Doctor Muusow, war qofkaas hala badbaadsho, war qofkaas macnaha maanta waxba iskama dhiibi karo. Gabadha laamiga xaaqda ood og tihiin 8 saac habeennimo soo baxda ee laga yaabo mooto nin maskaxdiisa ay daraagiska tahay dardaraysa ama canugeediia xanuunsanaya ama dhibaataa ku dhacaysa, iskama bixi karto, nambarka $10 ma dhiibi karto. Waxaan idinka codsanaa dadka masaakiinta, maalinba ha ahaato, saacad ha ahaato, qoonda ha ahaato, maanta waa wada joogtaan, inaad wax u qoondaydaan isbitaallada, aadnaan la mid noqon, wax aad ku tartaan dadkaas. Waxaan ugu baaqaa wasaaradda caafimaadka iyo dadka kale dhakhaatiirta iyo dadka Ilaahay wax siiyey, caafimaadku waa shay muhiime, dadka caafimaadka u xanuunsan oon waxba iska bixi karin in il gaara lagu haayo oo aa u naxariistaan sida Ilaahay idinkugu naxariisto. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Xaajina waa dee xalan imid, ducadiina waa idinku kabay. Aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.